Halkee uu marayaa ama uu gaaray dagaalka u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed ciidamadooda ee Daraawiishta iyo sidoo kale kuwa militariga ee Soomaaliyeed ee xoogga dalka? Maxaa ka jiro in uu dagaalkaasi wejiyo badan uu yeelanayo? Haddaba warbixin aanu ka diyaarinay islamarkaasina aanu ku eegeynaa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Balse maanta degmada Ceel Berde ee gobolkaasi ee Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa ku dagaalamay ciidanka militariga iyo kuwa kale ee Daraawiishta Koonfur Galbeed.
11-kii iyo barkii barqinimo ayay bilaabatay ayaa askari ciidanka Daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka mid ah iyo askari ciidanka xoogga dalka oo qaybta Ceelbarde fadhiday ah ayaa mataqaanaa isku dhacay. Kadib waxaa dhacday in askarigii Koonfur Galbeed in uu dilo askarigii xoogga.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee golodeegaanka maamulka Koonfur Galbeed oo ka waramayo dagaalkaasi, sababta ugu dhacay, waxyaabaha uu salka ku hayo, warbixin aanu ka diyaarinay ayaan idiin soo gudbin doonaa, islamarkaasina aan ku jejeexi doonaa. Sidoo kalena qodobada aan idiin wadna waxaa ka mid ah:
Annaga hanoo la kala saara marka, ma Al-Shabaabaa nala dagaalamayo, ma qabiilaa nala dagaalamayo?
Yaan la hurin, balaaya waa jiiftaa, inay hadalka iska dhahayaanay u maleeyaan.
Nimayow, dhaqaalo hub lagu gado ee layskaga celiya dadkaas laguna xuraysto gobollada waa inaad ka shaqaysaan.
Dalkaani hal dagaalaa ka jira, dagaalka khawaarijtaa ka jira, dagaalkaas in laga qayb qaataan rabnaa.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo isku jawaabayay una difaacaya ciidamadii Beled Baraawe ku dagaalamay qaab qabiil. Warbixin ayaanu ka haynaa, islamarkaasina idiinsoo gudbin doonaa. Qayb ayay ka tahay xogteena iyo barnaamijkeena. Sidoo kalena waxaa qayb ka dhaqan doono hadduu Eebaha awoodda leh noo ogolaado.
Wiilal baa la keenay 60 oo la yidhi Hawiye dile, ka xoreeya Baraawe, Dir dile, 80 nina badna gurmad uga imaan maayo, cirna uga imaan maayo, dhulna ku soo geli maayo, dalkiina buuraa u sokayda, buur wuxuu ka sokayna Hawiyaa ku go'an iyo dadka Irir la yidhaha ama Soomaali la yidhaha.
Mid ka mid a dhaqanka ee magaalada Baraawe ku sugan, islamarkaasina si kulul ugu hadlay dagaalka ee militariga ciidamadooda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Baraawe ku dhex maray, islamarkaasina ee dusha kaga tuurayo maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamadooda. Warbixintaasi qayb ayay kada. Sidoo kalena
Waxaan rabaa anigoo heer hoosaadka raacayo, arrintan waa laga hadli doonaa, laakiin waxaa laga hadli doonaa arrintan guddi aanu saaraynaa marka hore.
Guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo sheegay dagaalka Baraawe ka dhacayo in arrinteeda ay guddi u saarayaan, islamarkaasina lasoo baari doono, markaasi kadib si weyn loogu doodi doono. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Sidoo kalena maanta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa hareeyay buuq, islamarkaasina xildhibaanada golaha shacabka ee halkaasi ku buuqay. Muxuu yahay buuqaasi, waxa uu salka ku hayo, islamarkaasina bal aan yara daawan marka hore buuqa.
Siin karo walaal u fadhiiso. Waa laisu diidaya walaalow, sababtoo ah dastuurka ii ogolaanaya, heerka ii ogolaanaya, point of order waana dhiibi kara, waana diidi kara, kaas waa laga gudbay. Qoraal yar ii soo qoro, haddii hadalkayga tahay waa ku siina, anaa kuu jawaabaya walaalow.
Buuqii maanta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya wuxuu salka ku hayo, islamarkaasina arrinta ee baarlamaanka xubnaha ka tirsan ee ka biyadiidsan yihiin, waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi oo idil. Anigoo Mustafa Maxamed Cali ayaa kuu faahfaahin doona ee u diyaargarow ayagoo dhammaystiran. Waa tahay hagaag, isku soo naqad wanaagsan. Sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idiin soo gudbinay, magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose waxaa ku dagaalamay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kalena kuwa kale ee maamulka Koonfur Galbeed ee Daraawiishta. Dagaalkaasi ayaa waxa uu sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayay iyo sidoo kalena dad shacab ah. Waxaa arrintaasi ee yeelatay wejiyo badan, islamarkaasina siyaabooyin kala duwan looga hadlay. Ciidamada militariga ee halkaasi ku sugnaa iyo kuwa kale ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa micno kale loo kala bixiyay dagaalkii dhex maray.
Waxaana la sheegay in ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ay la dagaalamayaan ciidamo kale oo u abaabulan qaab qabiil. Haddaba arrintaasi ayaa waxay yeelatay saameyn xooggan, waxayna u muuqanaysaa mid ku sii faafayso maamulka Koonfur Galbeed in uu arrintaasi dagaalka saameeyo. Waxaa maanta magaalada ama degmada Ceel Barde ee gobolkaasi Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed dagaal uu ku dhex maray ciidan ka tirsan kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale kuwa kale ee militariga ee fariisinkii halkaasi ku lahaayeen. Xildhibaan Maxamed Xuseen Geedi oo ka tirsan golaha deegaanka ee dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegayaa in maanta magaalada ama degmada Ceel Barde ee gobolkaasi Bakool uu dagaal uu ku dhex maray ciidamo fariisinka ku lahaa halkaasi ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kalena kuwa kale ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba salka wuxuu ku hayay dagaalkaasi iyo siduu ku bilowday, waa kan xildhibaanka maamulka Koonfur Galbeed oo sharaxaya.
11-kii iyo barkii barqinimo ayay bilaabatay. Ayaa askari ciidanka daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka mid ah iyo askari ciidanka xoogga dalka oo qaybta Ceelbarde fadhiday ah ayaa mataqaanaa isku dhacay. Kadib waxaa dhacday in askarigii Koonfur Galbeed in uu dilo askarigii xoogga. Markuu askarigii dhintay, markii u horreysay horta shaqaaqada halkaas ay ka bilaabatay, ma garatay?
Haye.
Waxaa kasii horreysay oo magaalada taagnayd problem kale oo inta guddoomiye maalin loo soo magacaabay, markuu 7 beri magacawnaa in haddana guddoomiye kale lasoo magacaabay. Arrintaas ayaantan ku jiray oo dajiskeedii iyo dagaal ku jiray oo dad shacaba iyo halkii mataqaanaa magacaabistan ka imaatay ciidankan rag ka mida ay joogaan oo ciidanka daraawiishta weliba ninka haystaa ayuu dagaal ka dhex socday maalmahan oo dhan. Marka arrintaasaan dejiskay ku jiray, ayadoo tii jirto askarigii markay isku askariga marka u horreysay gabadh magaalada gabdhaha ka mida jooga oo nin askari oo magaalada uu dhalay ayuu waxyeeleeyey oo falaasleeyey. Tii bay ka kacday. Gabadhii arrinteedii oo taagan ayuu ay is afdaafeen, wuu qayliday. Ciidanka xoogga dalka oo qaybta mataqaanaa ee gobolka Bakool abaaduulaheedii baa soo weeraray taliska isagoo joogo ninka askariga waardiyahayo oo ugu imaaday, ma garat? Intii marka uu ninkiibuu damcay inuu halkii ay isku dagaaleen inuu halkii ku dilubuu damcay, adugu asagaa kala gacan horreeyey. Marka askartii asaga u watay iyo askartii kale xabadda isku soo dhigay, hal askari oo meesha ka dhigay, ma garat? Hadda walaalow ka hor saacado ka hor istaagay dagaalkuna wuu fiday markii dambe oo ciidanka kuma ekaanin ee nimanku ciidan fara badan oo meesha joogay baa magaalada kusoo dhaqaaqay. Marka aagag badan oo kala duwanaan bay xabadda ay ka bilaabeen. Waxay dhimashadu iyo dhaawacaba way jiraan. Xabadduna waxay istaagtay saacad ka hor, 4tii galabnimay istaagtay xabadda, ma garat?
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa isku jawaabay islamarkaasina qaab qabiila u kala difaacay dagaalkii ku dhex maray Koonfur Galbeed ciidamadeeda iyo militariga magaalada Baraawe. Haddaba xildhibaanadaasi ayaa kala ah islamarkaasina lagu kala magacaabaa, haddii aan ka bilaabo xildhibaanka Cabdirashiid Jeeley iyo sidoo kale xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed Cumar iyo sidoo kale xildhibaan Shariif Cumar Jeego iyo sidoo kalena xildhibaan Cagaweyne. Bal aan yara daawan ereydays dheheen.
Dee magaca la sheeganayo waa shaar dowladeeda la sheeganaya. Waxaa la leeyahay ciidanka xoogga dalkaanahaa la leeyahay ciidanka reer tusaaloo kale stateka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciidan badanaa SNA ka tirsan, ciidan badanaa ciidanka xoogga dalka ah. Markaa idin dhahaayo dagaaladan khawaarijta hadda socday curyaamini ciidamada furumaha ka dagaalamaya hadday yidhaahdaan nin walba xaafaddiida aadaa, goormee dagaalkaas lagu guulaysanaa? See marka dagaalkan khawaarijta loogu guulaystaa? See doorasho qof iyo cod u dhacdaa? Waxay u dhacaysaa Soomaali oo mid ah in hore loo socdo. Marka laakiin haddii la yidhahdo 1998ka alaabtii dhicaysoo kale waa la isku daal, waana la ogyahay taas, cid cid ka guulaysata mala, waxay dhacana waa la ogyahay. Laakiin annaga waxaan hadda xilligan la joogo wuxuu u xirnaa ciidanka SNA oo dhahayaan diyaaradda kama soo degi karta, diyaaradda ma imaan karta. Waxaana ku wareejiyey ayaga awoodna kuma helin, mana heli karaan. Waxaa ku wareejiyey inay helaanna u kasay waxaa waaye ciidanka ATMIS. Aniga hadda shakhsiyan maamulka Koonfur Galbeed hadda ka jira maamulaa ka horreeyey madax Shariif Xasan ka ahaa madaxweyne. Xilligaas Koonfur Galbeed waa u cabsanaya, laakiin maanta maamulka Koonfur Galbeed ka jira iyo ninka madaxweynaha ka ah aa ogahay, maanta Koonfur Galbeed uma cabsanaya aniga.
Waxaa ogahay inay ciidankooda isku filan yihiin, waxaa ogahay amniga ciidankooda inuu ku filan yahay. Waxaa
In dadkii walaalaha ehelka ahaa laisku kiciyo, shidada ka soo laabata iyo dhibka ka dhex dhacana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya xildhibaanada arrintaas kicinaya, hurinaya.
Deganaa ee dhinaca kheyraadka deganaa ee reer Xamarka ahaa ama Gibilcadka ahaa ayaa waxaa la sameeyey in dhulalkooda la qabsaday, ayaa waxaa lagu haystaa xoog. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa beesha caalamka oo ku bixinaysa dhaqaalo inay ummaddaas abuse ku jiraan muddo 31 sano. Beesha caalamka lacag ku bixiso ayadaa in la xasuuqo ummaddaas raalli ka ah. Laakiin waxaan leeyahay dhammaan dadka ka soo jeeda gobolladaas, waa og tihiin dhulka idinkaa iska leh, kheyraadka idinkaa iska leh, dibaddaa ku wada cararteen. Warnimayow, dhaqaalo hub lagu gado ee layskaga celiya dadkaas laguna xuraysto gobollada waa inaad ka shaqaysaan, sababtoo ah maanta Afgooye xur ma aha, Marka xur ma aha, Jilib Marka xur ma aha, Baraawe xur ma aha. Waxaa la abuse gareynaa, la haystaa. Adduunka kama dhicin caalamka meel laga haysta shacab la haystayaal ah oo aanan xukuumaddana waxba aanan ka heli karin. Shacab la haystayaal ah may tusi kartaan caalamka meel lagu haysto?
Dadkaas walaalaha ah wada jirkooda iyo midnimadooda ka shaqeeya. Waxaan cambaareynaynaa, aadna uga soo horjeesanaynaa qof walba oo ka qayb qaata inuu huriyo colaad.
Haddaba Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya guddoonkooda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta kulanka ay yeelanayeen wuxuu sheegay in arrinta soo cusboonaatay ee dagaalka ka dhacaya magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga Soomaaliya u dhexeeya oo arrintaasi lagu bixi doono, islamarkaasina guddi ee labada dhinac iyo sidoo kale kuwa ka madax bannaan kuwa xogaal ah loo diri doono, xogta ay ka soo aruuriyaanna iyadoo qoraal halkaa inta la keeno Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee laga doodi doono.
Arrintan waa laga hadli doonaa, laakiin waxaa laga hadli doonaa arrintan guddi aanu saaraynaa marka hore. Marka xaqiiqada lanoo soo saaro, cidda qaladkaas leh, yaa dhibaatada meesha ku wada, yay waxa gaareen, yaa la dilay, maxaa la isku dilay, ciidanka dowladda maxay maaragtay iyo ayaga maaragtay shacabka dhex yaalla, ciidanka Koonfurbeed iyo ka military maaragtay SNA maxay isku haystaan, waxaasoo dhan guddigii xaqiiqad raadinta ahaa oo noo soo caddeyn lahaa oo na soo hordhigi lahaa baan magacaabanayna, walaalayaal.
Ugu dambeyntiina maanta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kulankooda waxaa hareeyay buuq, islamarkaasina buuqaasi qaar ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada ayaa waxay soo jeediyeen islamarkaasina ka doodeen arrinta guddiga joogtada oo la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaasina kulankii oo la qaatay guddiga joogtada iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaana arrintaasi xildhibaanada iyo sidoo kale guddoonka dhex martay arrintani.
Sin kale walaalow fadhiiso. Waa la isu diidaya walaalow, sababtoo ah dastuurka ii oggolaanaya, heerka ii oggolaanaya, point of order waana dhiibi kara, waana diidi kara. Kaas waa laga gudbay. Qoraal yar ii soo qoro, haddii hadalkayga tahay waa ku siina, anaa kuu jawaabaya walaalow. Waana mahadsan tahay.
Mudane guddoomiye, sida caadiga ahayd bas waaba sheeg. Mudane guddoomiye, sida caadiga noo ahayd. Aan u yeero qofkii hadli lahaa, aan u yeero, aan u yeero. Waxaan
Xildhibaanada sharafta hala fadhiisto. Xildhibaanka arrinta hadalka ka qabo hadduu leeyahay qodobkaasa mamnuucaya, guddiga joogtada ra'iisul wasaaraha ma arki karaan, qodobkaasa diidaya hadduu leeyahay, sharci bay noqonaysaa, waa isweydiinaynaa. Laakiin guddiga joogtada waxay u xil saaran yihiin, waajibaadkoodu uu yahay ajintaha baarlamaanka inay soo sameeyaan. Ajintaha hadduu la galo oo kaga xirnaaday ra'iisul wasaaraha in maaragtay ay u kaashadaan xildhibaanada wasiirada u yeeridoodii, hadday la kaashadeen ay ugu yeedhaan waxa mamnuucayo qodob hebelaa jira, ra'iisul wasaaraha ma arki karaan guddiga joogtada qodob dhahay hadduu haayo xildhibaan Maxamed, waa loo sheegayaa, qodobkaas waa la raacayaa. Laakiin rabitaankiis aniga meesha ma fadhiin hadday tahay, raalli hanaga ahaado. Ajintaha samayntiisa la galay guddiga joogtada, saas daraaddeed ay ugu yeerteen ayaga oo raba in loo fududeeyo u yeeritaanka wasiirada. Walaalayaal, waa fahanteen oo malayn xildhibaanada sharafta leh. Qofka xiga u yeeri marka haa.
Guud ahaana intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna. Tan iyo mar kale intaa kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.